Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kastay marba dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan ama kaga nooshiin, waana Kaltuun ah. Waxaan aad u rajeynaya inaa wada caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan inoo sii wadayaa qisadii aan inoo waday, gabadhii niyad jabka ku dhacay, niyadda laga jabiyey, niyadda laga baastooladeeyey, ee ninku usoo guurguurtay si uu mataqaanaaye uu niyaddaa jabsan ama qofka kalsoonidii ay dhulka ka taalo inuu mataqaanaaye u xado inta uu dayacan yahay, ay gabadhu dayacan tahay ee dhulka taalo, ee aanay is ogeyn waxay tahay, aanay is ogeyn, ayaa dadka bini-aadanka intooda faraha badan le ay ka faa'iidaystaan. Oo marka la yidhaahdo qofka mataqaanaaye dhibaatadu haysato, qofka intuu dhibaata haysato ha uga faa'iidaysan. Waxaa jira inta badan, waxaa jira qof ayaa dhibaata ku yara dhacaysa ama lacag la-aan baa ku yara dhacaysa, dhibaato nooca doonta ba ahaatee dhibaata ku dhacaysa. Dhibaatada markay qofka ku dhacdo bini-aadanka ah, waxaa jira dad fara badan oo dhibaatadaas qofka bini-aadanka intay haysato uga faa'iidaysta. Yacni waxyaaba fara badan oo qofka biniaadanka markay dhibaatada haysato uu ogolaanayo, nugul yahay. Qofku markuu nugul yahay, waxyaaba fara badan waxaa jira haddii lagugu dayo aad ogolaanaysa intaad nugushahay. Laakiin haddii aanad nuglayn oo aanay dhibaato ku haysanin, wax walba oo lagugu dayo ma ogolaanaysid. Ay qof xataa soo jeedaa tahay oo mataqaana wake person, yacni aan hurdin baa tahay, soo jeeda baa tahay. Marka in gabadha dhibaatada looga faa'iidaystay, qisada qaybta kood waa daawateen, qaybtii labaad baynu maraynaa hadda. Haye, gabadhi waxaan idinku idhi, gabadha ninkii waa calfatay, way guursatay, wuu macaamiishay, magaalo oo dhan baa dhinacyada saa haysato, naag walbaa ku leedahay hagbadii soo dhigay. Siduu u biilinayay u biilinayay, ee lacagba lacag uga daba geynaysay, wadnihii baa go'ay gabadhii, waxba kuma noola. Ma calfatay haddaba? Halkaasaynu taagnay, soo maha? Gabadhii ma calfatay ninkii? Ilaa calfashadu maaha hawadan buu ka guursaday, iyaduna way biilisay, taas calfasho maaha. Laakiin calfashadu waxa weeyaan de waa labada qof markay guri wada degaan, wada noolaadaan, ninka gabadhii uu daryeelo, nin wanaagsan uu u noqdo, ilaaliyo xanuunkeeda iyo caafimaadkeeda inta uu qof habiya oo garab taagan uu ku yahay, laba qof oo isfahmay ay yihiin, nolosha dee ay maxnii isla jaan qaadaan ayaa la yidhahdaa. Labada qof de qofki ma calfaday oo qofki ma helay? Ilaa sidatan calfasho maaha, sidatan waxa weye waa using qof use garanaya weyaan aan arag. Marka gabadhii sidii lacagtii ugu laba diraysay ee waxaan ku geed daargeed geed gaaban bay soo taagtay, caruurteedii war aanay u haynin, caruurteedii roodhe qalalan ay siinayso, lacagtii oo dhan ay ninkii yacni ku maslaxaysay u diraysay, isleedahay ba hadda ninkii yuu mataqaanaaye kaajisan, niyaddii ha kuu dhiso, ha ku ammaano, ha kula qoslo, kamaradii ha kugula sheekaysto, haddii kale uu lacag waayo dee ila kamara sheekaysi wax ma yaalaan. Waxa weeyaan muurkaa jabaya, waxa weeyaan ninkaaga warba igama hayside, dee warba igama haysid. Ma gabadha ninkeeda warkaayin baad aragta oo dee iska seexanaysa, kasoo toosaysa? Waa maxay waxaas? Ma gabadh baa waxaas? Ma gabadh baa? Waa inaad gabadh noqotid ood ninkaaga warka haysid. Sheekada caynkaas oo kale ha dumarku raggooda way daryeelaan. Dumarka raggooda haddeen kuraa imka labada keliyoodba ii soo saar, waa xanuunsanaya. Ragga waa inaad dumar waa inay raggooda soo saar. Haa, gabadh wanaagsan matiida haddaad gabadh wanaagsan daxooya ninkaaga waa inaanu mudan doqonnimo. Gabadh ayaa rag isdhaafisa. Rag haddaad aragtid nin rag ah oo suud xidhan oo taagan, gabadh baa mataqaanaa haysata ninkaa, gabadh baa ka dambaysa, gabadh baa ka dambaysa, mafahamtay? Gabadh baa ninkaa ka dambaysa. Nin dayacan haddaad aragtid sayadoo kale meelaha balanbalaya oo hoogaya, yaa waxa weeyaan gabadh baanu haysan, gabadh baanu haysan, ninkaas meel buu ka ciilan yahay, gabadh baanu haysan. Adigu waxa weeyaan hadalkeeda ku daalinay. Gabadhii ninkii wuxuu haystay ninku, horta ninku wuxuu ahaa khaayin aad iyo aad weyn buu ahaa. Gabadhii ninkan gabadha soo bartayna khaayimad kale ahayd, iyada lasoo khiyaanay oo iyada ninkay soo guursatay uu been usoo sheegay oo iyadu been ku jirtay oo soo lugooday Oo tiri haddaa adigu adhaxda ka jabtad, adigu la go'day, eelka aad ku jirtid, cid kaloo kula gasha waa inaad heshid. Waay dadka biniaadanka qaar baa caynkaas oo kale. Biniaadanka qaar baa waxay dhibaataday ku dhacaan, waxay jecel yihiin dad kaloo iyaguna dhibaatadii ku dhacay inay arkaan oo ay markaa yacni yari nafisaan, yirahdaan, "Allah, waxaad ku dhacday waka qofkaasi kula dhaco kale." Waa iska xanuunada qaar xanuuno kamida weeyaan. Marka gabadhii waxay u qarisay ninkii, been bay u sheegtay, iyadoo cadaab ku nool oo iyadii saa loo guranayo, iyadii saa loo guranayo oo nin saa u guranaya, iyadii oo ololayso yacni ay maskiinaduna gurigeeda intay iska fadhido oo timi bay ku tiri, "Waan nastay, waan noolaaday, waan raaxaystay, nin baan soo helay, caynkan maanta unbay guriye ahayd noloshayda hore maan arag waxan oo kale." Hadda way ololaysaa, saas u guranayaa sida mataqaanaa daan kutaanta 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 sideedoo kale, yam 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 yam, way ololaysaa. Ah, wallaahi waa noolaaday, wallaahi caynka maskiinada iyada halkaa galaysay. Wayna ogeyd ninkani inuu nin xaas leeyahay oo caruur haysto oo nin baahan yahay oo baahan yahay. Maalintuu magaalada ay kasoo baxaysana wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi, "Walaal, gabadha qurbaha joogta oo waxay tahay lasoo furay oo single mother ah ayaa iisoo dayday," buu yidhi, "walaal, ubadkan ku korsado." Waayahay bay tiri. Iyaduna gabadhii say isu caraysay, gabadha u timi, wax gabadhii ku tiri iyadoo ag fadhida inay gabadhaasi ninkii lasoo dardaarmay ay been intay u sheegto lugta u qabato sida ay ubadka ugu koriso. Gabadhan ubad bay haysataa, waa single mother, hooyo ubad haysata oo iyadii silicsan ayay doonaysaa inuu ubad kale oo nin dhalay inay koriso. Waxaweyaan waa waxyaabaha laga cawdbileysto weyn, waa jadso weyn, aad iyo aad u weyn jadso. Dumarka qaarna waxa weeyaan waa shar, shar weeyaan. Sidee baad gabadh walaashahay adigu hogaad ku dhacday, adiga dhibaatada ku haysata, adiga meeshaad ku dhacday, sidee baad gabadh walaashaaya aad ugu dayday meeshaad ku dhacday inaad meel waliba kasii darnid ku siirtid? Sabaad ugu dayday? Waa mid aada iyo aad aan ula yaabay. Adigu waxbayaan hadal ku daalin. Gabadhu ninku wuxuu ahaa nin xaas leh, wuxuu ahaa nin danyara, wuxuu ahaa nin qaadama dharka ah, wuxuu ahaa nin xaaskiisa iyo caruurtiisaas wuxuu ku biilo dibadda uga baxaa oo mataqaanaa maalintuu soo helana u keena, maalinta kale ay mataqaanaa seexdaan, dee cunto la-aan seexdaan bay. Ninka caynkaasa ayay gabadhii u qarisay oo ay ku tiri, "Nin caynkaasaan ku baraya," iyadoo og wuxuu yahay. Intay lacagta u diraysay iyo intay biilaysay iyo intay mataqaanaaye ay gabadhaasi ay waxaa arrimahaasoo dhan wadayna, way la joogtay, way u qoslaysay, waxay ku lahayd, "Jacaylkii ka war," way ku lahayd. Hal kelmad ma sheegin. Aduu gabadhu maalintay guursatay agteedii dhan ay ku dhammaatay, intana hagbadood ay gashay, balanbashay, yacnii ay isleedahay, yacnii dee ninbaad wadaa, waxbaad wadaa ay isleedahay, ilaa way dhalaada way dhagalaaday. Ayay waxay tiri maalintii dambe ila soo hadasho masiigu tiri, "Nayeeblaa iiga warano, xajkii iiga warano, wuu fiican yahay wallahi, alxamdulilah rabbilcaalamiino. Haye, saad wax u wadaayo dee? Haye, oo imika meenad markaa ninkii soo dhoofinayno, soo wadayno, soo kaxaynayno, waa caynkan." De waxay tiri, "Walaal, tamaraan kusoo kaxeeyo maba hayo iminkanba." Waxay tiri, "Gebigayga," waxay tiri, "19 hagbadood la haysta iminkan ololaya, iminkan caynkana. Walaal, maxaan kusoo kaxeeya walaal? Mid waalanta bay tagaan, maxaan tigidhan ku dhoofa ma hayste, maxaan sameeyaa?" Bacdina waxay tiri, bay tiri, "Masaas ahaa dee haddaa dee iska daa dee naagta hadda ma naagta dudaynaysa? Adna doqon baad, ma naagta dudayn naagtay dee ninku inuu naag leeyahay kuma sheegin miya? Siduu igu sheegay naa ninku xaas buu leeyahay, car buu haystaayo, makuu sheegin miya markaad sheekaysanayseen?" "Maya." "Haa dee maya, inuu kuu qariyo mahayne oo adigu miyaad ogeyd?" "Haa." "Oo adigu maxaad iigu sheegi weyday?" "Dee waxaan islaa iyagu markay sheekaystaan buu isaguu sheegi doonaa, ku odhan doonaa waxay tahay xaasi carbaan le. Haye, xaasi car buu leeyahay. Haye, waa iska gabadh maskiinada oo carruur yar hayso oo waxay og tahay ma jirto." Waxay ti isagaa aroortiina baxo, waxa yaruu soo helo u keeno oo carruurta siiya. Marka gabadhaasi wax laala ogtay ma jirto, adaa ka dulqaadi kara gabadha walaal. Gabadhaas wax laala ogtahay ma jirto, ninkan waa nin maskiin, gabadhan wax laala wax ogtahay ma jirto, gabadh maskiinada saasaad uga dulqaadi kartaa walaal, wallahi bilayn waxba ogeyn. Haye, marka taas taa culays ha iska saarin, taas wax mataqaanaa culays ba iska saarin ma. Haye, masaasa? Haa, waxay tiri, Habeenkii wuu ila soo hadlay. Habeenkii waan ku dhaweytay, waryaha, oo maxaa saad leedahay? Yaa ku yiri? Dee gabadh ablaaya ay sheegtay, igu tiri ninku xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay. Allah, dee inaan ku sheegaan rabay. Waxaan isla armay kaa firdhataa, armay kaa naxdaa, armay ku diidaa. Anigana jacaylkayga madax maray, aniguna caynkan baanahay, aniguna keer baanahay, aniguna sidan baanahay, adiguna kan baanahay. Waxay tii horta gabadhii, waxay tiri gabadhii, Ilaahay mar nasri cirka ma kaaga soo dejiya? Yah, gabadhi caynkaa ahayd ee saa u dabaalinaysay, balaayada ku dhex jirtay, caynka ahayd ee caynka ahayd, waxay tiri ninku intuu ila hadlayay igu lahaa bay tiri, maxay tahay, anna jacayl baa i qaatay, waxaan kaaga qarnay caynkan bay ahayd, sidan bay ahayd, kan bay ahayd. Intuu waxay tiri ii sheegayay ayaa waxay tiri Ilaahay xagga sare nasri igaga soo rogay bay tiri. Markaasaa waxay tiri maskaxda igu soo degtay. Markaasaa waxay tiri Ilaahay wuxuu horkeenay bay tiri carruurtaydii oo dayacan. Talaagadii waan furo, waxay tiri talaagadii diimunan ubadkaygii. Waxay tiri maanta aan waxay tiri in yaroo waxay tiri watabigis ayaa bahalka intaad isugu qoshay, waxay tiri ku seexiyey. Akoonkaygii waxay tiri maran 19 naagood waxay tiri soo garaacayo hagbada iga raba. Anigii waxay tiri gabagayga dhinaca kale ka rogan ayaa waxay tiri aan saa noloshayda u eegay. Markaasaan ku urubeytana, maxaad ku samaysa, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri markaasaan waxay tiri yaabay, isagu wuu ila hadlayaa bay tiri, laakiin hadalkan igula hadlayaa waa iga saaran yahay bay tiri, ma maqlayo, wuu hadlayaa. Aniga guriga baan dhex maaraysanaya bay tiri. Mar talaagadii baan furaya, mar waxay tiri qolka carruurteedaan furaya, carruurteeda isu taagayan saa u eegaya, mar waan soo degayaa, mar waxay tiri muraayadii baan soo eegaya, mar waxay tiri qof yacni si kalaa baan gabagayga noqday. Waxay tiri isagoo hadlaya markaas dee waxa weeyaan jacaylkiina wax walba ka weyn maanta ninkaagi baana ma fahantay. Weligeed Ilaahay baa naaga la wada qabi jiray. Ha, Ilaahay baa de mataqaanaa diinta inoo banaysay in dumarka la wada qabo. Markaa micna ma leh, waxa weeyaan xaaskan iyo carruurtan iyo adiga waa isla kin wadaya, dhammaantiin buu isla kin wadaya. Waxaa tiri telefoonkan waxay tiri mar keliya intaan soo qabtay aan saa u eegay, waxay tiri farta saaray, aan ku jiro ma ku jaray lambarkiisa waan soo qaaday. Waxay tiri block baan saaray. Facebooki baan galay, waxay tiri block baan saaray. Instagramkii baan galay, waxay tiri block baan saaray. Snapchatkii baan galay, waxay tiri block baan saaray. Meel walba uu iga soo dabadabaysto, meel walba waxay tiri block baan ka saaray. Sawiradiisii iyo wixiis meesha iga baxo dhammaantiin waan delete wada saaray. Wax walba waan wada delete gareeyey. Araggiisi baan iska qariyey. Bustaan qaatay bay tiri, kursigaan jiibsaday, markii baana calooshaan gashaday. 3 cisho ayaa waxay tiri aan anuu ooyay carruurteeda intaan soo kaco, waxay tiri cuntada yar intaan carruurta uusan sameeyo dib ugu noqonay kursigan ooyay bay tiri. Yacnii dhibaatada igu dhacday, mushkiladda igu dhacday iyo saan u indha la'aa iyo waxaan dhex socday ayaan isla yaabanay bay tiri, oon aada iyo aada isula yaab. Ma fahantay? Marka dumar fara badan oo qisadan ay ku dhacdaa way jiraan, meel walba way buuxaan. Qaar fara badan oo ku socda imika way jiraan, qaar imikada yar aan idinla hadlayo, qaar ku dhex jira processka oo ku dhex jiraa way jiraan. Ma fahantay? Kuga dhici doontaa ma ogi. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba love yourself. Muraayadda isku eg intaad kacdid, muraayadda isku daawo, isdaawo. Alla qurux badanidaade, maasha Allah, tabaaraka Allah. Proud noqo naftaada. Qofku heli karaa jira kii kula hadla wasan soo eegto, waxaad tiradaa waxa neefkan eeya ka dhaqaaqa halkaa ka mara, muxuu la cecelay kii kusoo garaaca saa eeg, waxaad ku tahay war maxaan rabaa waxaan aduu cirkaa iskee. Proud, proud, proud naftaada ku noqo. Ma fahantay? Naftaada markaad proud ku noqoto, kalsooni buuxda aad haysatid, yani waxaad haysataa options, indhuhu ay ku kala furan yihiin, ka ku khiyaanaynaya, ka dabdarada kuula imanaya, ka nacnacda kuula imanaya, ka hadalka jilicsan kuula imanaya, aad u arkaysid yacni dee safeex oo aanu kaa qarsoomaynin. Ma fahantay? Markaa nin nacnacle oo hadal jilicsan la socda oo telefoon iska soo garaacaya oo maanta maxaad meesha ku haysa yaa oo miyaad iska seexataa, iska soo toostaa, oo de maxay noloshu taraysa haddaan nolosha nin kula wadaagin? Dee waxweeyaan imaka inaad isdabaqabatayso nin aad heshid sheekooyinka caynkaasoo kale nacnacda le hadduu kuula yimaado, yacni saasaad guri hoos ugu eegsan, saa leedahay, saa leedahay, hadalkaaga waa dhanaan, iguma socdo. Aniga nin walba oo ila soo hadlo oo yirahda Dee maxaad kaligaa ma kaligaa iska jifto? Waxaan idhahdaa dhanaan dhanaan, ah alla dhanaana hadalkiisa. Haddaan keligii jiifsan lahayn hadda mahee, hadda xagaan jiifsan lahaa, haddaanan keligii istaawan lahaa, hadda hee xagaan tegi lahaa. Cuntada keligii baa cunata ugu macaan, showerka kuwa ugu quruxda badan le, ugu wanaagsan iyo intaan soo iibsadaan ku shubtaan, raaxaystaan, ka dhalada shitaan, jiifsadaa, markaasaan ku raaxaystaa. Sariirta intaan gogladaan gejistaan, uunsi ku shitaan, yacnii wax walba ka dhigtaan ayaan jiifsadaa keligii. Naftaan jecelahay. Yaa waa nafta, inaad nafta jeclaatid weeyaan. Waante maxaa haddaan ninkula ninku muxuu sheegaya? Muxuu sheegayaa ninku? Yaa nin walba oo adduunkan korkiisa la keeno nafteyda ka qaalisa. Nafteyda is very expensive. I'm very beautiful woman inside and outside. Qof heli karaa ma jiro. Nin meelaha intuu nifnifleeyo meelaha agteeda marmarana imaba qalmo, agteeda inu kasoo wareegana imaba qalmo. Kaan raacayana wuxuu noqonayaa mataqaana midaan iskaan mariyo, iskaan sii jeeso, rrac, soo jeeso, rrac, foorarso, rrac, bidaarta dhig, rrac, ilkaha xagga hoose ka eg, rrac, ma cadayataa, rrac, meel walba iskaan, midsaa iskaan meel walba looga mariyo ayaa noqonaya. Yeah, you have to in scan dhinac walba lagaa mariyaad noqonaysaa. Marka fanable haddaad noqotid, waa lagula hoos maraya. Ah, beautiful baatiin dhammaantiinba, waa qurux badantihiin dhammaantiinba. Love yourself, naftiina kalsooni ku qaba. Love you guys markasta meel baad joogtaanba. Intaan qisadan qisada xigta idin soo bandhigayo, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastaa joogtaana aad baan salaamaya. By the way, ragga Soomaaliyeed duulaan kuma yihiin, aad iyo aad waa friendkaygii, waa walaalkay. Ragga Soomaaliyeed waan la macaamilaa, walaalaanu nahay, laakiinse ma fahantay, part of that dee waxa weeyaan waxyaaba fara badan runta laysu sheego ayaa jirta oo wanaagsan. Marka xumaan ha u qaadanin walaal, this is our life. Hard talk baa la yidhahdaa, hard talkana waa la isdhaafsadaa, marka wax dhibaatay kuma jiraan, ma fahantay? Aad baan salaamaya dhammaantiin, bikheer baan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.